Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falaqeynta aflaamta, anagoo uga hadli doona xaqiiqooyin u gaara aflaamta. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena maanta waxaan kula faguri doonaa ama aan kusoo qaadan doonaa labo filim waaweyn. Waa filimka koowaad oo ah Ishqi, sidoo kale filimka Gopi Kishan ayaan uga hadli doonaa barnaamijkeena. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaba daawadayaasha qiimaha badan, intaan gudagelin barnaamijkeena, waxaan iga codsanaya, waxaan sameeyay channel cusub aan ugu magac Motalian Films. Waxaan soo gelin doonaa heesaha Hindiya oo turjuman, sidoo kale barnaamijyo xiiso badan aad kala socon doontaan. Fadlan waxaan iga codsanaya subscribe saartaan, linkiga commenti koodan pinka ku qaban doonaa. Fadlan waxaan iga codsanaya channelkaas kalena subscribe noo saartaan. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Karishma oo Ajay dartiis u diiday filimka, Madhuri oo ka cabsatay Kajol, dagaalkii Amir iyo Juhi, Ajay iyo Kajol farantigeliskoodii, xaqiiqooyin u gaar ah filimka Ishqi. Barnaamijkeena waxaan ku hormarin doonaa filimka weyn ee Ishqi. Ishqi waa filim jecel iyo shactiro isku dhex jiro, waxaana wada hogaaminayeen Aamir Khan, Ajay Devgan iyo Juhi Chawla. Sidoo kale jilaayaal kale oo ayaa kasoo muuqdeen mashruucan, sida John Lever oo loo yaqaan Amadi iyo Amra Bukar oo loo yaqaan Leeb iyo kuwa kale oo badan. Filimkan ayaa la daawadaa 8 November 1997dii ayaa tiyaatarada la saaray, wuxuuna noqday super hit weyn. Mana jiro filim darajadan super hit ka gaaray oo ka weyn Ishqi. Maadaama filimkan daawashadiisa ay kasoo wareegtay 23 sano, waxaan kasoo diyaarinay filimkan xiisaha leh xaqiiqooyin u gaar. Xaqiiqada koowaad, Ajay filimkan dhexdiisa ayuu faraanti ugu geliyey Kajol, maadaama si dhab ah ay isku jeclaayeen. Shaashada jeceylka aad ka aragtay ee jilinka waxaa ku hoos duugan dareen dhab ah, iyagana qirteen, waana lala yaabay. Indhahooda keliya ayaa laga dareemaya jeceylka lamaanahan. 2 sano kadib markii Ishqi la daawaday 99-kii, si rasmi ayay u aqalgaleen labadooda. Xaqiiqada labaad, atariishada Karishma Kapoor ayaa markii hore loo bandhigay doorka Kajol inay sameyso, laakiin way diiday nacayb ay u qabto Ajay awgiis, oo waxay diidaneed inay Ajay la shaqeyso maadaama horey xiriir uda dhexeeyay, balse si fool xum ah uu ku burburay kusoo dhammaaday. Booska Kajol ayaa lagu bedelay bedelkeeda. Xaqiiqada saddexaad, Aamir Khan iyo Juhi Chawla ayaa dagaal dhex maray inta la duuwayay filimkan, wuxuuna ka bilowda faraka ciyaarkooda oo xad-dhaafka ahaa. Muddo sanado badan islama aysan hadlin xidigahan khilaafkooda Ishqi kadib, balse markii dambe way heshiiyeen. Xaqiiqada afaraad, Madhuri Dixit ayaa loo bandhigay doorka Juhi Chawla markii hore, balse Madhuri waxay ahayd qof aan laga hoos bixin karin doorka yar, oo waxay ogaatay in doorka Kajol weyn yahay. Sidaa awgeed way isaga diiday doorka Juhi gebi ahaanba, iyadoo ka hortagtay inay Kajol shaashada kaga saameyn badnaato. Xaqiiqada shanaad, waa halka film abid ay isla sameeyeen Aamir Khan iyo Ajay Devgan. Sidoo kale waa halka film abid ay kasoo wada muuqdeen Kajol iyo Juhi Chawla. Xaqiiqada lixaad, Ishqi waxaa sidoo kale lala saaray tiyaatarada Canada markii Hindiya laga daawanayo, maadaama Hindida xagga degneed ay si weyn usoo dalbadeen mashruucan. Xaqiiqada toddobaad, Aamir Khan doorkiisa ayaa filimka ugu weyn uguna saameyn badnaa, waxaana kusoo xigta Kajol iyadoo doorkeeda cajiibka ah, waana sababta loo dhaho faqiiriinta Amir iyo Ajay iyo Kajol ayaa ugu saameyn badnaa filimka Ishqi, halka taajiriinta Ajay iyo Juhi door ahaan iyo bandhig ahaanba laga watay. Xaqiiqada saddeedaad, heesaha filimkan si weyn ayay u hirgeleen, waana mid ka mid ah albumyada ugu caansanaa Bollywoodka ay sameeyeen. Ilaa maantadan aad ayaa loo jecelyahay heesaha filimkan classic ah. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa filimka labaad. Divya Bharti ayaa ka dhimatay, Sunil ayaa maqaam ku helay, xaqiiqooyin u gaara filimka Gopi Kishan. Gopi Kishan waa mid ka mid ah filimada Soomaalida aad ku jecel yihiin. Mashruucan waxaa hogaamiye ka ahaa Anna of Bollywood aka Sunil Shetty, waana mid ka mid ah aflaamta uu ku muujiyay bandhiga ugu sareeyay qaabjiriin ahaan. Waxaa la daawaday filimkan 2da December 1994. Darajadiis waa semi hit, waxaana atiriishooyin ka ahaayeen Karishma Kapoor iyo Shilpa Shirodkar. Haddaba xaqiiqooyin u gaara filimkan ayaan kasoo diyaarinay. Xaqiiqada koowaad, waa mid ka mid ah filimada Sunil Shetty ku faano awoodiisa guul ku gaarsiiyey isagoo hogaamiye ka, wuxuuna noqday darajo ahaan semi hit. Xaqiiqada labaad, Divya Bharti ayaa sameyn lahayd filimkan oo loogu talagalay inay atiriisho koowaad ka noqoto kadib markii ay Sunil Shetty kala shaqeysay filimkiisii koowaad ee Balwan, kaasoo guulaystay. Labadooda isfahamka jirin iyo saaxiibtinimo ayaa ka dhexaysay, waana sababta mashruucan durba iyada loogu bandhigay sanadkii 1992dii. Balse Divya Bharti way ka geeriyootay iyadoo duubis ku bilaabaysay 1993dii, waxaana booskeeda lagu bedelay Karishma Kapoor.
Xaqiiqada saddexaad, Gopichand xilligiisa Jecel Waaliha ayaa loo qaaday, wuxuuna ahaa filim madadaalo dhammaystiran leh. Waxaana la islahaa Sunil Shetty filimkan hadduu sameeyey hogaamiyaha Bollywoodka ayuu noqon doonaa, balse ma dhicin. Waayihiisa wacnaan 2000 ayuu ku ekaayeen xidigan. Xaqiiqada afraad, tiriishada Farhan ayaa markii hore saxiixata filimkan, waxayna samayn lahayd doorka Shilpa Shirodkar, balse way isaga baxday markii dambe, sababo aan la garanayn ay ugu baxday filimka. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aad like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb, muuqaalkana share dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaadana comment noogu reeb.